والله اللافتة الرائعة. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم فيديو كلاسي، وجبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة كيف الصوماليين عبروا على رفضهم الاعتراف بالإسرائيلي بأرض الصومال. بدنا نشوف الفيديو، ناطر ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ارتفاع فيديو يشوفوا غيركم. نشوف الفيديو وبسم الله، يلا. والله أحلى لافتة، والله اللافتة الرائعة.
Halkan oo ah isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa caawa isugu soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkii ugu faraha badnaa, kuwaasoo ka kala yimid 20-ka degme ee gobolka Banaadir.
ما شاء الله، ما شاء الله على القوة، ما شاء الله هيك على قوة التحدي وقوة الزخم، قوة التشابك الأيدي. يا أخي هذا الشيء حلو.
Halkan waxaa ka dhacay bannaanbax weyn, kaasi oo ay shacabkan iyo mas-uuliyiintan uga soo horjeedeen tillaabada ay dhowaan qaaday Israa'iil, taasi oo ay dal madax bannaan ugu tilmaamtay Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ay halkan ka hadlay waxa ay tilmaameen inay aad uga xun yihiin tillaabadii ay dhowaan qaaday Israa'iil, iyagoo sheegay in falkaasi uu yahay fal fool xun islamarkaana liddi ku ah midnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen shacabkan iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadlay in ay mar kasta garab taagan yihiin dowladdooda Soomaaliya. Waa kuwan qaarkood mas-uuliyiintii iyo shacabkii halkan ka hadlay oo si toosa ula hadlay Universal.
والله برافو، والله برافو، برافو. يعني هذا الشيء حلو انه تكاتفوا بين الأيدي، رب العالمين الا ما يفرجها.
Ay ku dhaqaaqeen Somaliland qolada la yidhaahdo waa arrin aan annaga noo fiicneen, ayagana u fiicneen. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed inay midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan. Marka muxaafid iyo mucaarad waxaan leeyahay insha Allah tacaala qadiyadan waa qadiyadna mideen laheed weeye, aan u midowno, maxaa yeelay waddankan waxyaalo badan laga damacsan yahay, hagardaamooyin badan ayaa jiraan oo caddaan iyo madow wadaba. Insha Allahu tacaala aan ka hor tagno.
Xashiq jiro joogaan leeyahay, ma fahamta? Horta laba arrin bas markaa wadii marina insha Allah duleera dadka social media isticmaala calan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaan marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya, wallahi Somaliland ma u dhalatay, Xamar ma ku nooshahay, intaasaa sharaf ku ah.
Run ahaantii dalka Soomaaliya iyo dowladda
والله كلامكم يعني رائع، تحية كبيرة.
Soomaaliyeed waxay leeyihiin dal diblomaasiyadda isku difaacaya oo awooddiisu ay adag tahay oo xiriir wanaagsan la leh adduunka dhammaan waaye. Marka dal lagu soo degdegi kara ma aha. Waxa ay Israa'iil sheegtana wax macno samaynaya ma aha. Waxay ku xadgudbeen oo weligoodna ay ku xadgudbi jireen cahdiga Qaramada Midoobay u yaalla.
Waxa dhan aan hadda halkan isugu imaanay waa tallaabada ee Israa'iil qaaday aan ka soo horjeednaa. Mana aqbalayno, Israa'iilna kama aqbalayno, qolo kalena kama aqbalayno. Wax allaala wixii ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya kama gorgortamayno. Soomaaliduna waxay
يا جماعة ما قبلت غير لمصلحة، مصلحة بس يا جماعة، مصلحة.
Caan ku tahay dad Soomaalinimada iyo markii dhexdooda isdagaalayaan waa gooni, laakiin markii la yidhahdo midnimada iyo Soomaalinimada wax ka bannaanka ah, dad u midooba awood dheeriyaan yeelanaa markaas. Marka midnimada Soomaaliya kama kaftameynaan leenahay.
Israa'iil oo ah runtii maamul, maxaa la yidhahdaa, fashilmay oo dabadhi oo waxaa ah, maxaa la yidhaahdaa, maafiya ah oo dhibaato badan ku haaya, maxaa la yidhahdaa, yani caalamul islaami. Ayagii inta ku gacan siisay inay mataqaanaa cambaareeyaan ay u soo baxeen. Waxay u soo baxeen inay u taagan yihiin inay muujiyaan difaaca dalkooda iyo midnimada Soomaaliya. Waxay u soo baxeen inay dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ku dhaqan inay farriin u diraan. Waxay u soo baxeen
والله كلامه رائع رائع رائع، مزبوط. هن بس مشان العالم الإسلامي بس، هن كل شيء عم بيساووه هيك مشان يخبطوا العالم الإسلامي بس.
Inay, maxaa la yidhaahdaa, cambaareeyaan tallaabada uu ku dhaqaaqay horjoogaha, maxaa la yidhahdaa, gobollada waqooyi maamulka la magac baxay Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro.
Farxad weyn bay ii tahay intaasoo dhallinyaraha wacyi leh inay isugu soo baxaan oo dalkooda difaacanaya iyo gobonnimadiisa, dowladdoodana garab taagan. Wacyi iyo baraarug intaa leegna waxa way haysta sharaftiinna, diintiinna, dadnimadiinna iyo dowladnimadiinna iyo taariikhdiinna iyo sooyaalkiina difaacda baan leeyahay. Dhallinyarada sharaf bay noo tahay inaad si nabada ku bannaanbaxaysaan magaaladiiyo nabada. Soo dhowaada dhammaantiin.
Go'aankii maanta madaxweynuhu xildhibaanadu ma la qaateen?
Waa la qaateen. Go'aan qaraar baa baarlamaanku soo saaray, gobonnimada lagu ilaalinayo, midnimada lagu ilaalinayo, waana dembi cid kasta oo midnimada meel uga dhacaysa.
Somaliland ma u dhalatay, Xamar ma ku nooshahay, intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa. Gadaal shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano waxay ku nool hurday ku noolaayeen.
Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waayo. War intaa noolaa Somaliland daba jooga ani cadow le ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin, maba ka raba abaalbo, Ilaaha ka raba abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keena miya? Israa'iil talaabo ma qaadana, dada lagu goy rabtaa. Nin qaawanaa, nin qaawan wuxuu leeyahay dharaa kuu gelina, dhar cusub kuu gadaa. Sheekadaas ma soconaysa, sheeka beele waa beele, walaalkiisa darbo ku dilaan la dhihi jiray. Somaliland waa la aqoonsan, isku mid waay, wax ma isdhaamaan.
خلص بدهم يقسموا الصومال وبدهم يقسموا كل هالامور مشان بقى لي تتقسم الكعكه. كيف بدهم يقسموا الكعكه؟ على مصالحهم هن الشخصية، مو لمصالح اي حدا. يعني يكون بعلمكم هذا الشيء يعني مفروغ منه. بس الفرحانين بهالامر هذا هن يعني بصراحة يعني ممكن عندهم جهل، ممكن بس هيك بيطلعوا اللي فرحانين.
Somaliland ayaga waxay leeyihiin Israa'iil walaalahan waa idinka jecelnahay.
Shacabka Somaliland hal qofood ma la waaye. 34 sano waxay ku nool hurday ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhig, lafta nagaa ka dhigi, maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaa noolaa Somaliland daba jooga ani cadow le ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin, maba ka raba abaalbo, Ilaaha ka raba abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keen sano waxay ku nool hurday ku noolaayeen. Wax run isku sheegaya male, qoom dhan oo been ku nool waaye. Marka wixii ma soconaysa aan kala wadno markaa, insha Allah dulaa yidhaah. Shalay Oromaa ka dhig, lafta nagaa ka dhigi, maanta Yuhuudaa ka dhigooya. War intaa noolaa Somaliland daba jooga ani cadow le ka dhiga adi. Ilaahayo ifahmin, saaxiibkooda walaalkooda ifahmin, maba ka raba abaalbo, Ilaaha ka raba abaal. Yuhuuda maanta waddanka lagu keenay miya?
Waayahay, ka waran caawa shacabkii ugu faraha badnaa Taleex isugu soo baxay, dareenkiina bal ka waran, dowladdiina Soomaaliyeed go'aankeeda ma daba socotaan?
والله رسالة رائعة من شخص رائع، من شخص يعني عنده حكمة، عنده حكمة بحياته يا أخي. والله يعني شو ترفع علم غير علمك بالبلد نفسه ما كويس.
Laba qodob xashiiqa xashiiq jiro joogaan leeyahay, ma fahanta? Horta laba arrin bes markaa wadii marina, insha Allah duleera. Dadka social media isticmaala cadan Somaliland haddii lagu arko, wallahi meeshaa marneeda adi dooli Allah iga dhiga, wallahi bilaa ku dhaaranaya. Wallahi Somaliland ma u dhalatay, Xamar ma ku nooshahay? Intaasaa sharaf ku ah. Haddaan ugu gardarootane intaanaan kugu gardaroonaynaa. Calan Somaliland waa iska iloobaysaa, 18 May waa iska iloobaysaa, gadaalaa iska marinaysaa. Ma rabtaa Somaliland aad?
Banaanbaxan ujeedkiisa wuxuu yahay inaan ku muujino midnimada Soomaaliyeed, cir iyo dhul, inaan lagu xadgudbi karin dhulkeena, dhallinyarada Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inaanan maaragtay wax aysan dowladdeena Soomaaliyeed raalli ka ahayn inaanan laga dhaqan gelin Soomaaliya.
Waa gartay tillaabadu ay Israa'iil qaaday, bal idinku sidee idiin taabatay dhalinyaro ahaan?
Waxa dhan aan hadda halkan isugu imaanay waa tallaabada ee Israa'iil qaaday aan ka soo horjeednaa. Mana aqbalayno, Israa'iilna kama aqbalayno,
طبعا يا جماعة لهون انتهى الفيديو.
wax allaala Wixii ku saabsan madax bannaanida Soomaaliya kama gorgortamayno. Soomaaliduna waxay caan ku tahay dad Soomaalinimada iyo markii dhexdooda isdagaalayaan waa gooni, laakiin markii la yidhahdo midnimada iyo Soomaalinimada wax ka bannaanka ah, dad u midooba, awood dheeriyaan yeelanaa markaas. Marka midnimada Soomaaliya kama kaftameynaan leenahay.
Waayahay, dhalinyaradii iyo dadka Soomaaliyeed oo aad u doodaysaan ayagaa dalalka shisheeye idinka doorsanaya dabcan, sida Somaliland oo hadda Israa'iil ay u aqoonsatay in ay tahay dowlad. Bal ayagu macnaha fikrad ahaan idinkama haystaan miya? Hadalladiina ma maqlaan miya Soomaalida, dadka Soomaaliyeed waqooyiga ku sugan?
Way maqlaan, mar labaadna ugu celinaya.
طبعا يا جماعة كلامه بيدل على النضج الشعب الصومالي، والله بيدل على نضج العقل، العقلية، التفكير. يعني والله بس بدها شوية تكاتف، هالتكاتف هذا موجود، والله موجود. تحية كبيرة لشعب الصومال.
Walaalaha Soomaaliyeed waxaan leenahay wada hadal iyo nabad iyo maxaa la yidhaahdaa aa wax ku helaysiin. Soomaaliya tihiin, magaca Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, afkay ku hadlaan waa af Soomaali. Maanta luqad kalena ma samaysan karaan, magac kaloo Somaliland aan ahaynna ma samaysan karaan. Yacni hadday dhul ahaan Soomaaliya xitaa ka go'aan, magacii Soomaali kama harin. Weli Somaliland oo dhulka Soomaaliyeed ah aad daba socoto. Marka waxaan leenahay wadahadal ku soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya waxay idin ogoshahay miiska wadahadalka. Annagoo shacabka ahne waa idin jecel nahay, soo dhowaada, walaalaheenaa tihiin. Reer waqooyi waa joogaan, Muqdisho joogaan, dowladdii dhinac ka yihiin, maxaa la yidhahdaa, xaqii oo siyaasadda waa haystaan. Wax allaala wixii idinka maqan oo kaleeto aad tabaysaanne, dowladda Soomaaliya miis wadahadal la soo fadhiista.
لهون انتهى الفيديو، تحية كبيرة لكم. طبعا الفيديو مدته طويلة، ان شاء الله راح اساوي جزء ثاني على المقابلات اللي صارت. اذا حابين انتم اكتبوا لي بالتعليقات. تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب مين ما يعترف يعترف، هذا شيء لمصلحته بس، له الشخصية، مصلحة سياسية بحتة، لا هي مصلحة بلد ولا مصلحة شعب. يعني من الأخير اللي فرحانين وعم بيرفعوا لي علم بالبلد وعاملين لي ضجة ولجة، بصراحة يعني عندهم جهل سياسي وعندهم جهل يكون شو ما يكون. تحية كبيرة لكم، عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم مع العيلة وين ما كان لحتى ترتفع فيديو شوفوا غيركم. كان معكم فيديو كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم اتأمل. هلا الكل صار يحبني بس لاني صرت الأول.